Waxaan idiin sheegayaa sunnaha cusub ee siyaasadeed ee maanta jira, hiyiga cusub, aragtida u dhaxaysa siyaasiga hanka leh iyo siyaasiga danta leh, danleyda iyo hanleyda. Waxaan idiin sheegayaa tusaale. Waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen, aan qiimayno bannaankaa markaynu joogno qofka dadkeennan hagi kara, inoo talin kara, inoo xukumi kara, cadaalad aynu bidayno, dalkanna hoggaamin kara. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, la isma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn Galmudug, Qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar saddexaad waxaynu ogeyn Hirshabeelle, Cali Guudlaawe wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay. Marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaan loo daymo la'aan, soo maaha? Hiyigeennu waa in wareeg koowaad oo aan madmadow lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo horu socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaadho. Waxaan doonayaa laba shay oo dhaqanka siyaasadda ee ah afartii sannadoodba mar ha la ka rogo oo ha laga saaro oo ha la beddelo, haddana ku kale ha la cumaamato, in laga soo guuray, maantana loo guuray Soomaalinimo. Yaa wax ina tari kara? Yaa wax inoo qaban kara? Halgaynu gaadhi karnaa? Sidee baynu hore ugu socon karnaa? Taa inagoo ka guulayna, Soomaali haddaan nahay waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho ka shaqayno. Doorashadii lagu heshiiyey waa diyaar, guddiyadii waa diyaar, doorashaa loo dhaqaaqayaa, doorashaa loo dareerayaa. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo hunguri kaga jira xilkanna in tartan furan oo xor ah uu kaga qayb qaato, tartan furan oo xor ah uu ku tartamo, tartan furan oo xor ah uu isku dayo inuu ama xildhibaan ku noqdo ama xilka ku hanto. Wixii intaa ka baxsani waxay inagu celinaysaa dibu socod iyo meel aynu horeba tacab badani inagaga baxay inaynu ka soo waaqsanno. Labadaa dhaqan ee ah dhaqankii dib u noqoshada iyo isku meeraysiga iyo dhaqanka horu socodka, oo in aynu abuurno waddaniyadii Soomaaliyeed, inaynu Soomaalinimadii soo celinno, inaynu isla xisaabtan abuurno, inaynu la dagaalanno musuq maasuqa, inaynu midnimo iyo wadajir abuurno iyo inaynu dib u noqonno, labadaa midkood baa inoo yaalla. Waxaan aaminsanahay inaynu dooran doonno horu socod, wadajir, midnimo, Soomaalinimo iyo wadaninimo. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaa laga yaabaa inaad daawateen ama fiirsateen nin aqoon-yahana oo ka soo jeeda qoomiyad la yidhaahda Naga citizens ama Naaga sidii loogu dhawaaqaba. Saddex nooc oo qofku yahay ama ummadi tahay buu ka hadlay. Midka koowaad oo ugu sheegay keligii laba, keligii labo, qof wax walba isagu isku cabbira, isagu is ah, isagu tusaale uu u haysta ummaddan inuu yahay keligii siyaasi, keligii aqoon-yahan, keligii Soomaali, keligii qabiil, wax kasta oo uu ku helayo rabitaankiisana taas u raaco oo u raadsada. Iyo laba, hab qabaliyahoo ay yidhaahdaan nidaamka qabiiliga ah, oo qofku uu u arko qabiilkiisu inuu yahay dunidiisa, qabiilkiisu inuu yahay cabirkiisa, aragtida uu samaynayaa iyo fikirka uu qaadanayaa ay tahay qabiilkiisa, qabiilkiisa ah mabdi'iisa, qabiilkiisa ah diintiisa, qabiilkiisa ah fikirkiisa, qabiilkiisa ah ra'yigiisa. Iyo qofka saddexaad oo ah muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadin oo uu yidhaahdo ideal person ama citizen, oo ah xuquuq iyo xuduud in la kala yeesho, xil iyo waajibaad inay jiraan, dastuur iyo sharci inuu jiro. Marka ma waxaynu u guurnaa oo aynu joognaa inaynu nidhaahno maya, keligii laba ha la ahaado? Ma waxaynu nidhahnaa maya, qabiil ha la ahaado? Mise waxaynu nidhahnaa muwaadinka Soomaaliyeed aynu abuurno oo samayno, xuquuq iyo xuduud aan kala yeelno, xil iyo waajibaad aynu kala yeelno, dastuurkeennu ha ina hago, wadajir iyo ummadnimo, Soomaalinimo, taa aan u guurno? Madaxweyne Farmaajo taasuu hormuud u yahay, taasuu tusaale u yahay, taasaynuna ku dooranaynaa. Tareenkii wuu dhaqaaqay, doorashaa loo dhaqaaqayaa, doorashaa la aaday, ha laga qayb qaato walaalayaalow. Nidaamkii, heshiiskii iyo habraacyadii ay dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale rabeen ee ay iyagu doorteen baa aynu qaadanay, kaasaanino ku tartamaynaa. Waa inoo doorasho 2020, 21. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.